UEFA Champions League caawa magaalada Munchen ayaa lagu ciyaari doonaa ama magaalada Munich, hadba sida u taqaano. Kooxaha kubadda cagta ee waddanka Talyaaniga ee Faransiiska ayaana isaga hor imaan doona, waana markii ugu horreysa koox Talyaaniga ee koox Faransiiska isku yimaadaan tan intii 1993-dii. Taariikhda aan dib kuugu celiyo, 93-dii waxaa final isugu yimid kooxaha kubadda cagta ee Marseille iyo AC Milan, markaasoo ay lagu ciyaaray garoonkii la oran jiray Olympic Stadium isla magaaladan ku yaalay ee Munchen, waxaana markaas 1-0 oo muran badan ka dhashay ku badisay kooxda kubadda cagta Olympique Marseille. Taariikhda ayaa hadda dib usoo noqotay, laba koox oo Talyaani iyo Faransiiska ayaa finalka wada jooga. Waxaana lagu ciyaari doonaa isla magaaladii 93-dii lagu wada ciyaaray, waxaana la filayaa in caawa kulan xiiso badan halkaas uu ka dhici doono. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan kulan tough game waxay la soo ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waatii 6-7 ama 5-7 ay ku badiyeen kooxda kubadda cagta ee Paris kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, oo ciyaar xiiso badan oo weli waqti dheeraad isla aaday. Kooxda kubadda cagta ee Paris waxay 3 gool iyo gool isku dar aggregate ay kaga soo badiyeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaana moodaa labadan kooxoodba in 2020 iyo 2023-kii in fiinaladii min 1-0 loogu kala qaaday, oo Inter 1-0 Man City kaga qaaday, halka Bayerna 1-0 kaga qaaday kooxda kubadda cagta ee Paris. Labadan kooxoodban kuma cusba garoonkan oo xilli ciyaareedkan way ku dheeleen. Inter Milan way kusoo badisay 2 gool iyo gool, halka Parisna gool dare ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Bayern. Labada kooxoodba waa laba kooxood oo aad u wanaagsan. Kooxda kubadda cagta ee Paris weligeed maysan ku guuleysan UEFA Champions League, waana marka la fiiriyo xilli ciyaareedkii ugu horreeyay treble ay qaadi karaan. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan 2010-kii ugu dambeysay, markaasoo 2-0 Diego Milito uu dhaliyay ay kaga qaadeen kooxda kubadda cagta ee Bayern. Kooxda kubadda cagta ee Paris iyo Inter Milan waa mid ka mid a kooxaha ugu fiican ee kubadda cagta Yurub. Luis Enrique wuxuu raadinayaa koob inuu la qaado kooxda kubadda cagta ee Paris, xilli ciyaareedkan aad u sidan yahay. Kooxda kubadda cagta ee Simone Inzaghi xilli ciyaareedkan hal koob maysan ku guuleysan, horyaalkeena waa laga qaaday, koob Italian way ka soo hareen, koobkan keliya u haray. Haddaba daawade, ayagu yaa is leedahay caawa koobkan waa hanan doonaa?
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.